Kala sii fogeyntii arrimihii la xiriiray.
Okay, calanka uu sheegayo wuxuu yidhi calaamad dowlad deegaanaa la watay, kan waa kii Jubbaland baa la dhahayay, kan waa kii Galmudug baa la dhahayay, kan waa kii maxay baa la dhahayay, kan waa kii Puntland baa la dhahayay, kan waa kii Khaatumaa la dhahayay, calamo badan baa lala soo galay. Ugu dambayn calamadii oo dhan waa la wada dejiyey buu yidhi. Hal midaa ka taagan buu yidhi oo kii Al-Shabaab. Halkee laga taagay calankaas?
Calan taagan maba jiraba, calanka Khaatimaha ka taagan. Al-Shabaab iyagu hadday ka dhigeen iyagoo taala, laakiin calanka uu leeyahay waa kalarka madow.
Kalarka madow ee taalada lagu buufiyey.
Timihii dadka madoobaana arbaa la dhaawac calanka shabaab.
Oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanuna qaybtan caawa idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku xeeran dagaalka ka socda Laascaano oo ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC ama jamaahiirta xaqudirirka iyo maamulka Somaliland. Xogtaanu caawa idinka hayna waxay kasoo yeedhay dhanka Somaliland, waxa ayna sheegeen in ciidamada ay isku dagaalayeen aagaasi ay yihiin Al-Shabaab, iyagoo u daliishanaya taaladii ka dhex taagnayd magaalada Laascaano ee la odhan jiray taalada shuhadada in calankii Al-Shabaab lagu buufiyey. Waxa ka jira waxaa inooga xog warrami doona Muxyidiin Xarago. Dhanka kale waxaa hadlay ninka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo isna sheegay in dagaalka aanay ku jirin dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ee ay ku jirto ama keli ku tahay Al-Shabaab iyo Puntland. Xogahaas iyo waxa ka soo kordhay dhanka kale Muuse Biixi oo isna hadlay xogaanu idinka haynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon idin kala dhexbaxayaa wariye Muxidiin Xarago. Muxidiin,
Cabdiraxmaanow, waan dhowahay, daawadayaashana waan salaamayaa.
Salaamullah.
Cabdiraxmaanow, saynu la soconayba ilaa xalay ilaa iyo shalay niskii dambe ilaa maanta waxaa jiray murana iyo warar kala duwan oo kasoo baxayay taaladii ku taalay magaalada Laascaanood.
Laascaano. Maxaa murankaasi yahay?
Taaladaasi murankaasi waxa uu ahaa, waxaan horta la soconaa Sool dagaal baa ka socda.
Haye.
Dagaalka ka socda dee waa dagaal in badan oo ilaa 6 bilood oo socday.
Haye.
Marka jamaahiirtu markuu dagaalku bilaabayay ilaa haatan iyo waxaynu la soconay inay baaqyo kala duwan ay u diri jireen dadka mas'uuliyiinta ee ku matalayay Somaliland.
Haye.
Qofka go'aanka geesinimada qaateen ilaa hadda hayne waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka Somaliland, oo isagoo xilkiisii haya ilaa xataa gaadhigiisii la tegay oo ilaa ugu dambeyntii is casilo.
Haye. La tegay. Haye.
Dad kale oo mas'uuliyiin ama xildhibaano ama taliyayaal ciidana ama qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta Somaliland ka mid ah oo jamaahiirtu baaq u dirayeen baa jirto oo ah inay dadkooda ay kusoo biiraan, ayna dabeetana ayna soo raacin dadka dadkooda duqeynaya.
Aha. Haye. Haye.
Haddaba dadkaasi waxay noqdeen laba qaybood, qayb dhaga adeegtay, mee saddex qaybood baan dhihi karnaa.
Haye.
Qayb iyagu baaqiyadii bay qaateen oo intuuna dagaalkan iyo khasaaruhu sii badnaanin bay xagga iyo SSC mareen, oo waxaan la soconay gudoomiyihii Xudur, degmada Xudur iyo macnaha rag kale oo lamid ah inay tegeen waqtiguu dagaalku sidan kasii fududaa.
Aha. Aha.
Qaybna waa qayb dee aanan ilaa hadda aanan xataa haddii ayse soo dhiibaan aan u malaynaya inaan fursad badan aan loo haysanin, oo sida Koore oo kale iyo Mahad Cambaashe iyo nimankaas mas'uuliyiinta.
Aad loo aqbalay.
Qaybna waa qayb kale oo iyaguna qaybtaa ku labo waxaysan oo dhowaanaha isa soo dhiibay. Waxaan la soconay guddoomiyihii Gabiley
Waa isa soo dhiibay markii xilka laga qaaday.
inuu maalin dhaweetay isa soo dhiibay. Waxaan la soconay intaan la isa soo dhiibin ka hor in baaqiya loo dirayo dadkiisa inuu kusoo qayb galo isagoo title haya oo faa'iido kusoo kordhin karaya
Okay. Muxuu markaan dadka ka imaado, muxuu markaan dadka ka imaado qayladan taalada ku saabsan xagee ka bilaabtay?
Waan u socdaa Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha isa soo dhiibay gobolka Gabiley la leeyahay xilkii waa laga qaaday markii hore, kadibna intuu xilka hayay jamaahiirta iyo dadkiisu baaqyada u dirayeen dhagaha ka diiday. Waa ugu dambeeyey horta raadkii ugu dambeeyey ee qof mas'uul oo Somaliland kasoo goosto xagga kale ku bira.
Haye.
Jamaahiirtu marka waxay diidan tahay dadkii noocyadaas oo kale ahaa, nooc doonaha ama title ha wato ama dad kale oo laga shakisan yahay ama dad kale oo aragtida Somaliland qayb ka ahaa.
Ama qurba joog socota ah.
In taaladii shuhaadada iyo dhalinyaradii calamka Suuriya la soconay maalinkii kaaraha lagu dhuftay, gawaarida lagu dhuftay, dabcan kaara iyo kaara maahan baan u malanaya, laakiin gawaarida ciidamada IRU-du ay wataan.
Aha, aha, aha. Aha. Dhashiikaha lagu laayay. Aha.
Taaladii waxay isu bedeshay meeshii oo lagu jiro halgan meel sawiraan lagu galo oo dalxiis loo yimaado oo dumarku intay soo labistaan ay sawiraan kusoo galaan oo qofkii meel ka yimaado iska yimaado, sida taallo caadi oo kale oo dee waa taallo fiican laakiin waqtiga lagu jiro.
In haddana sawir lagu galo oo la iska laabto.
Marka taalada imika waxaa la isku diidan yahay waxaa weeye horta khilaafku ka yimaaday qoladan jamaahiirta ee dhalinyarada iyo dhammaan dadka SSC.
Difaaca ku jira.
Taalada macnaha waxay doonayaan in aynay taaladu noqon meel intii sawiraan lagu galo, ama qurba joog ha noqoto ama dad kale oo meel kale ka yimid ha noqoto, meel kale oo dee ama Somaliland ama meel kale ka yimaado.
Aha.
Meel intii sawir lagu galo dabadeetana farxad lagu qaato inaysan taaladu ahaynoo dee shuhaado iyo dhalinyaro dhiigoodii maaragtay uu meesha ka soqon yahay.
Mhm. Mhm.
Marka dhalinyarada iyo dadku waxay diidan yihiin dadka imanaya ama qurbaha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaane sawiraanta ku gelaya, kadibna iskaga damaanshaadaya, kadibna iskaga laabanaya, halkana waxba ku soo darsanaynin.
Mhm. Dabadeedna iska laabanaya. Mhm. Mhm.
Meeshana ujeedadoodu ahayd in sawir ku galaan.
Okay, markay taa diidanaayeen maxay sameeyeen?
Intaasi markay halkaa taagan tahay, taaladii waa la isku khilaafay oo waxa weeye siyaabo kala duwan baa dee dhalinyartii dadku waa iska garanaysaa mogta, fikrado kala duwan baa ka soo yimi.
Mhm. Mhm.
Waxay taas samaysay in kalarkii amaba calankii lagu buufiyey markii hore in laga bedelo.
Calankii Khaatumo. Mhm. Kow.
Calankaa markii hore ku buufsanaa waxaa loo bedelay calan dhiiga, mar waxaa la leeyahay madow baa laga dhigay.
Mhm. Mhm.
Imika ugu dambeysana calankii baa lagu soo celiyay dowladda hoose ee Laascaanood baa calankii Khaatumo ku soo celisay, oo imika calankii Khaatumo ku buufsan tahay.
Mhm. Mhm. Waxaan arkayay abwaan Yam Yam oo calan yacni dhiig xinjir da'aysa ku buufinaya kadib ka hor kadib madowgii.
Inta waa la iskala soo tegay.
Aha.
Madow baa mar lagu buufiyey, mar casaan baa lagu buufiyey oo dhiiggii la leeyahay. Marka markii ugu dambeysay waxay noqotay in marka xamaasad baad yar moodaysa in jamaahiirta iyo dhalinyarta yar qaadaysa oo maaragtay maadaama yar dareenku yar kacay, siyaabaha kala duwan baa loogu buufinayay in caalamada iyo waxyaabaha kala duwan.
Ay ishayeen. Mhm. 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 Mhm.
Intaa markay taagan tahay aduu horta calankii ugu dambeyntii kii Khaatumaa lagu soo celiyo lagu buufiyey taaladii.
Mhm.
Intaa markay taagan tahay Somaliland saaka dabcan shirar.
Maxamed Kaahin baa hadlay oo shir sharci aqoonada iyo wax noocaasa loo soo xidhayay baa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa ka hadleen.
Horta arrin dastuurkii waxaa laga hadlayay bay ahayd oo madala
Mhm.
madaxweynuhu waa uu hadlay, laakiin inta badan madaxweynuhu umuuse khudbadiisu Laascaanood
Mhm. Aana ku shuqul lahayn.
mayna ku shuqul ahayn oo dastuurka iyo sidii dadka ay u noqon lahaayeen adu dad unbuu ka hadlayay iyo dastuurka sidii loo fahmi lahaa iyo dad aqoon-yahaniina si iyo jihaynta macnaha Somaliland unbuu isagu ka hadlayay, dagaalka Muuse soo hadal qaaday.
Mhm. Mhm.
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee Muuse baa ka hadlay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa uu dhahay calankii Somaliland, calankii Shabaab baa laga taagay Laascaanood.
Kow.
Calanka Shabaab ee Laascaanood laga taagay kolley isagoon baa wasiirka la weydiin.
Mhm.
Laakiin waxa uu yidhi horey waxaan la soconay inaynu sheegayno dunida iyo beesha caalamka aanu sheegayno
Mhm.
in Al-Shabaab ay ka dagaalamayso kooxo kale.
Mhm.
Waxa uu yidhi taasi waxay markhaati ka tahay maanta in calankii Shabaab ee madoobaa taaladii ree Laascaanood ugu taalla asaanta ah in lagu buufiyo.
Mhm. Mhm. Kow.
Macnaheeduna tahay magaaladii calankii Shabaabta laga taagay.
Haya.
Taaladu waa astaamihii ugu weynaa magaalada moogta. Intii calankii Shabaab lagu waxeeyo saan bay noqonaysaa.
Haha. Mhm. Haya.
Maxamed Kaahin waxa uu yidhi ciidamada ka dagaalamaya Sool amaba magaalada Laascaanood waa Puntland, waxaana ka dambeeya ninka la yidhaahdo Deni.
Mhm. Kow. Haya.
Waxa uu ka eedaas ka fogeeyey uu dhahay inaynan ku lahayn wax lug ah iyo raatoonayn shaqo ku lahayn dowladda federaalka,
Mhm.
oo aad moodo isfahan inuu aada uga dhexeeyo Xasan Sheekh iyo Somaliland.
Soo dhawaanayo. Haha. Mhm.
Xamar shaqo kuma laha iyo Soomaaliya, labada ere uu soo qaatay Xamar iyo Soomaaliya shaqo kuma laha buu yidhi inay ciidamada ka qayb qaataan.
Midna shaqo kuma laha. Okay, Deni iyo Al-Shabaab xaggay ku heshiiyeen oo
Deni baa ka qayb ka ah buu yidhi oo ugu weyn oo ciidamada Puntland ee Deni baa qayb ka ah.
Mhm. Mhm.
Waxaa intaa soo raacana waa Shabaab oo waatan magaaladii ku buufisay, duniduna waan u sheegaynaa.
Haya. Haya.
Waxa uu sii raaciyey Deni inuu ciidamo hor leh shalay Garowe ka keenay, xalayna uu ku soo daadgureeyey magaalada Tukaraq.
Mhm. Haya.
Tukaraq waxaan la soconay Somaliland baa qabsatay muddo, dagaalku intuu socday way ka soo baxeen.
Mhm. Haya.
Marka wuxuu yidhi ciidamo Garowe laga keenay baa Tukaraq la keenay oo fara badan.
Yaa Tukaraq la keenay. Haya. Haya.
Ciidamadaasina ujeedada u socdaani waa un Laascaanood iyo sida xagga aan wadana usii tegi lahayn.
Haya.
Marka ninkaasi intaasu dabcan hadalkiisa ugu nuxursanaa uu ka waxaynayay, laakiin waxaad moodaa arrintan in leeyahay Shabaab baa calankii taaladii lagu buufiyey inay taa un sii kala sii fogeyntii un arrimihii la xiriiray.
Okay, Mhm. Okay, calanka uu sheegayo wuxuu yidhi calamo dowlad deegaanaa la watay, kan waa kii Jubbaland baa la dhahayay, kan waa kii Galmudug baa la dhahayay, kan waa kii maxay baa la dhahayay, kan waa kii Puntland baa la dhahayay, kan waa kii Khaatumaa la dhahayay, calamo badan baa lala soo galay. Ugu dambayn calamadii oo dhan waa la wada dejiyey buu yidhi. Hal midaa ka taagan buu yidhi oo kii Al-Shabaab. Halkee laga taagay calankaas?
Calan taagan maba jiraba, calanka Khaatumaa ka taagan.
Mhm.
Al-Shabaab iyagu hadday ka dhigeen iyagoo taallaa.
Mhm.
Laakiin calanka uu leeyahay waa kalarka madow.
Kalarka madow ee taalada lagu buufiyey.
Timihii dadka madoobaana armaa la dhaawac calanka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin oo iiga xog warramayay ama inoo falanqaynayay hadalkii guracnaa ee Maxamed Kaahin, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Muuse Biixi, uu ka sheegay maanta madal ku taalla Hargeysa, kaasi oo uu ku sheegay in Al-Shabaab calankeedii laga taagay magaalada Laascanood. Dhanka kale uu sheegay cidda kula dagaalamaysa Laascanood ay yihiin Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland, meel ay ku heshiiyeen ma garan karayso habbooni darana. Dhanka kale waxa uu ka nasahay ama uu ammaan dusha ka huuyey inaanay dagaalkan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.